Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex ayaa maanta si weyn waxaa loogu soo bandhigay ololaha taageero ee bulshada jiidaasi ay u hayaan xukuumadda xisbiga Kulmiye, maadaama ay maanta ahayd dharaartii koowaad ee ololaha xisbiga Kulmiye. Waxaa isusoo baxaasi kala qayb galay dadweynaha degmada Daarasalaam, maareeye ku-xigeenka aagga ganacsiga ka caagan ee Freezone-ka ee dekadda Berbera, Cabdikariin Ibraahim Saleebaan, iyo guddoomiyaha degmada Daarasalaam, Ciise Muuse. Waxayna bulsho weynta degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex uga mahad celiyeen sida ay u muujiyeen dareenkooda ku aadan xukuumadda xisbiga Kulmiye iyo sida ay diyaarka ugu yihiin inay codkooda siiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo murashax madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
Muuse Biixi guul! Walaalayaal, waxaad la socotaan waxaa muddo yare ay ka hadhsan tahay doorashadii madaxtooyada ee Somaliland. Doorashadaa waxaa ku tartamaya laba aragtiyood oo aad u kala fog. Aragti waa aragti ku baysgaraysan ama ku fadhida halgan, aaya katashi iyo ka midho dhalinta qadiyadda goonisutaagga ee Somaliland. Aragtidaasi waxay ku abtirsataa Muuse Biixi Cabdi. Aragtida kalena waa aragti ku baysgaraysan dano iyo masaalix shisheeye. Labadaa aragtiyo tee baynu qaadanaa? Mata Muuse Biixi Cabdi mise ta kale? Waynu dooranaa Muuse, sow maaha? Shan kaleynu ku darnaa, sow maaha? Isbeddel doon baanu nahay. Waar isbeddel doonku ma waxa weeye maantana Kulmiye la joog, berina UCID la joog, saa dambena Waddani la joog? Ma isbeddel baa taasi? Dunida aynu ka barannay nidaamkan axsaabta iyo xisbiyadu, weligaa maqli maysid siyaasi hebel. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee Maxamed Xasan Sacad Saajin waxaynu ku dooranaynaa 7dii sane ee ay xilka hayeen, shaqadii qarankan ay u qabteen. Waxa ay dalka kala soo dabaasheen duruufo adag oo nin kale aanu runtii xamili kareen. Nimanka maanta la tartamaya dalka kamay saari kareen. Duruufaha maxaa ka mid a? Colaaddii gudaha ee dalka lagu furay. Maxaa kale ka mid a? Xanuunkii COVID-19 ee dunida aad ogeedeen sidii u saameeyey. Haddaan Muuse Biixi Cabdi aanu joogin, duruuftaa adag ee dalka kamaynu baxneen. Waxa uu mutaystay in mar labaad aynu dooranno, sow maaha? Madaxweyne Muuse waynu doorannaa, sow maaha? Xisbiga Kulmiya guul!
Maanta waxa aynu joognaa xaruntii degmada Daarsalaam. Waxaa farxad weyn noo ah inaynu isaga kala nimi guryaheennii iyo goobaheennii, innagoo muujinayna shucuubta iyo dareenka farxadda leh ee aynu u qabno madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye, sow maaha? Maxaynu halkan u nimi? Inaynu muujinno shucuubta iyo farxadda aynu u qabno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ee uu hoggaaminayo Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, sow maaha? Iyagaynu halkaa u soo baxnay, sow maaha? Iyagaynu cadceedda u taagannay, sow maaha? Idinkana Ilaahay ha idin karaameeyo. Sharaftaad u haysaan teeda idiin hayaan. Duruuf kasta oo aynu qabno waa kuwii inagala soo dabaashay. Waxaynu leenahay if iyo aakhiraba guulaysta. La qabaa qof kasta oo bulshada ka mida oo halkan ka hadlay, hadday yihiin mas-uuliyiin, hadday yihiin ururada bulshada, hadday yihiin madaxda xisbiga degmada, hadday yihiin maamulka degmada. Waxaan la qabaa hadal kaste oo qiimo leh oo halkan ay ka jeediyeen. Waxaanay ka hadleen wixii bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmada Daarsalaam, niyaddeeda ku jirtay. Ma wax kaley ka hadleenba? Soo wixii qalbigeenna ku jiray kamay hadal? Waynu ku raacsannahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, taariikhda halganka halkii uu kaga jiray nin waliba uu ogyahay. Ma qof ay maanta ka qarsoontay baa inagu jiraan? Waxa weeye 50kii sanne ee ugu dambeeyey, hadday tahay halgan, hadday tahay dib u dhis iyo haddii ay tahay madaxweynenimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, muddadii 7da sanne ee uu hayey, waxaanu aaminsannahay inuu inoo hagar baxay, in wixii awooddiisa ah ee kartidiisa waxa weeye ay gaadhsiisay inuu dhammaystiray. Inta ka dhimanna waxaynu rajaynaynaa markaynu dib u dooranno wixii qabyo ah ee maanta ka dhiman, waxaynu aaminsannahay markaynu dooranno, haddii Ilaahay yidhaahdo, inuu inoo dhammaystirayo.
Nool degmada Daarasalaam ayaa iyana caddeeyey inay ku qanacsan yihiin waxqabadkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi dalka ka hirgeliyey 7dii sane ee uu xilka hayey. Waxa kale oo ay intaa ku dareen in ay diyaar u yihiin mar kale inay codkooda siiyaan.
Waxaynu maanta kala dooranaynaa madaxweyne qarankan dhiigga u shubay oo u soo halgamay oo naf iyo maalba u huray, waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Inaynu mar labaad dooranno miyaad diidantihiin? Soo mar labaad ma dooranno? Mar labaad soo ma dooranno?
Cirro waxba uma hayna, sow maaha? Waddani waxba uma hayna, sow maaha? Xisbigu waa lambar tuuga. Qof walowba waanu kuu keeni doonaa maalinta codbixinta.
Halkaa waxaan ku hayaa dad uu dhiigga raacay Muuse Biixi oo bilaa hadal, bilaa buuq, oo qof kale aanu soo dhex geli karin. Muuse Biixi ha guulaysto. Madaxweyne waa ina Biixi, wasiir waa ina Kaahin. Hambal yaan idin leeyahay dadweynaha halkan taagan ee taageerada Kulmiye. Waad mahadsantihiin sida aad cadceedda ugu taagan tihiin, aad ugu samraysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kana sii badiya, codkeennuna ha ku dhaco meel.
Waa cadow ka naxeen, cadow ka naxeenkaasaynu dooranayna, waynu ugu ridaynaa maanta. Ninkii ka baxa ballantaasi waa ninaan waxba ahayn.
Kulmiye ha guulaysto, madaxweynaha qaranka geesigii ha guulaysto. Walaalayaal, degmada Daarasalaam haddaynu nahay dhammaan waxaan salaamayaa dadka cadceedda taagan ee sharafta leh ee ka soo qayb galay munaasabaddan maanta aynu ku garab taagannahay xusbigeenna qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Walaal, waa nayloo sheegay oo waa nayla soo weeraray. Doorashada tii hore way ka duwan tahay, waxay kaga duwan tahay waxayna soo weeraray shisheeyaa isku soo keen bahaystay. Waxaa laga xunya nabaddeenna, waxaa laga xunya qarannimadeenna, waxaa laga xunaya horumarkeenna. Miyaynu ka yeelnaa? Gacanteennaynu ku aarsanaynaa. Aarsigeennu muxuu yahay? Maalin codka aynu dhiibanno mujaahidka qaaligaa.
Waa la mari waayey, waa cadow jabiye, waa cadow ceejiye, waxa weeye waa cidi mari weyday.
Waxaan idiin sheegayaa xisbigaa shimbirta leh, miyaa fahmaysaan calaamaddiisa? Shimbirtu xuduud ma leh, waa ilaa Xamar, xuduud ma laha, ilaa Isbayn bay tagtaa. Aan idiin sheego, is-ilaaliya. Somaliland maanta halka ay joogto haddaynaan ka saarin oo inaan ka difaacin ummaddeennu, wixii halaag soo maray waad ogtihiin.
Xuduuddeenna iyo codkeenna oo aynu ku taageerayno xusbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi. Waxaa inoo ballana maalinta 13-ka Noofembar inaynu codkeenna ugu hilinno xusbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland ha noolaado, Muuse Biixi Cabdi ha noolaado. Waannu ugu celinaynaa. Markii hore annagaa doorannay, maantana annagaa ugu celinayna. Ishii bugtay ku bikaacso.
Waxaynu maanta u taaganahay inaynu soo saarno oo aynu dooranno Muuse Biixi Cabdi. Soo maaha? Soo maaha? Daarasalaam guul, guul. Waynu garanaynaa habeenkii habeenada ka mid ahayd. Waa ninkii halkaa ka soo dhaadhacay isagoo qorigaa kaa sita ee ku talagalay inuu halkaa ku dhinto ama ku guulaysto. Ilaahay wuu ku guuleeyey.
Waxaa isku keen soo saaray far baa isku keen soo saartay far. Fartaa Muuse makuubsannaa? Fartaa Muuse makuubsannaa? Garabkiina Allaha galo.